Dekedaan Shabaabaa canshuurta ka qaada. Odayaashaa meesha fadhiya iyo gabdhaha telefonaa loo soo diraa, soo shub lacagta, soo shub lacagta. War miyaadan xishoonayn? War miyaadan xishoonayn? War miyaadan Ilaahay ka baqin? Maxay waxaa meesha aad ku haysiin? Ma sidaana dowladnimada? Ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraarka runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayn. Mathalan, Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mise dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhalinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhu lacag, madaxweynaha aan dhihin, dowladdu inay lacag u dirto, dowladdu sida la sheegay oo laga shaqeeyo fowdo oo laga shaqeeyo colaad, mise waxaa fiican inay waraa daniyo soo fadhiiso, balaan wada hadalno oo hawsha intay isku xalliyo isaga iyo daniyo wada socda, tay ummaddu hor fadhiistana yidhahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii la soo sanadkan bilowgiisa shirkii Garowe juhdi waxaan ku bixinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryaa u tuuranay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweyne wuxuu dhabarkaygay saaran tahay, anaa dhammaystirayo, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaqu ma lihid? Maya, ma dhihi karno. Intee ku dambaysaa? Jubbaland wixii ka dhacayena waa ogtihi. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Itoobiyana soo qabto. Shay gariib saraaxa. Maxaa ku kalifaya madaxweynaha waxaas? Maxaa ku kalifaya? Maxaa ka soo gelaya? War taariikh madoodaa qoraysay nima yaaba joojiya. Etoobiyaan daris aan nahay, walaalaa nahay, maa yukhaalif, laakiin arrimaheena ma soo geli karaan. To be clear, dowladdu laguma matasho shacabka in la caburiyo. Dowladdu shacabkeenna kuma matasho dadka in loo adeegsado awood shisheeye. Bilcagsi, ana war kalaa idin hayaaba. Waxaa Madoobe duurka intoo galay oo qoryo qaatay oo qaraabadiisa iyo wuxuu Afriqan soo kaxaystay oo hal magaalada aan ka dhigno, hal magaalo amni ka dhigo. Madaxweyne oo masaaxiibkeed xagguu amni ka dhigay? Ruuxnaanaas sheegay. Bilcagsi waa furfura hadda, mid la arkaba gacanta kula jira. Waxaan soo aadayaa Galmudug. Galmudug maxaa ka yaalla dowladda? Ilaa haddaana waa fahmi laha. Wadaadadan Sheekh Maxamuud iyo Cabdisamad iyo kulligooda, inta aniga isla soo marno qofka isla maran ma jiraan. Masoo beenteed? Wallaahi waa heshiinay, heshiiskiina si sharaf lagu fuliyaan. Markhaatidaas inaan furo maanta waajiba igu tahay. Heshiiskii aan galnay ma iga bixin. Qof waa jeclaa kariyaa Ahlu Sunna, qof waa necbaa kariyaa, laakiin anigu runta inaan sheegaa laga rabaa. Meesha halkaa waxa waaye dowladda inay bannaanka soo dhigto moodalka ama qaabka doorashooyinka, bannaanka soo dhigto, la isugu yimaado, laga wada doodo, lagu wada heshiiyo, doorashada lagu aado. Haddii asaga loogu celiyo waa ogolnahay, saan garbaha uga galnaa, uga gelaynaa, waa ballan, laakiin xalaal ha ahaato doorashada. Marka waxaa ku dhex jira habka ay dowladdu u waddo. Ama hadda xogogaal maahay, laakiin qiyaasteedaan rabaa inaan idiin sheego. Silsiladda dheer oo isdaba joogta ee ka soo bilaabata Baydhabo, Hirshabeelle, Galmudug, meesha la yidhaha Jubbaland iyo Puntland, waxay muujinaya dowladdu inay u diyaargaroobeyso dadka jooga inay xoog ku daadiso dad cusub oo xoogaga wadaniyiinta ah. Mise waa ka yarayaa meeshaas? Dad dowladda xiriir fiican la leh oo waxay rabaan ka shaqeeya inay meesha keenaan. Taas doorasho ma noqonaysaa marka? Ma noqonayso doorasho. Taas waxaan qabaa in la joojiyo.